Ninka daawanaya oo duubaya oo meesha iska fadhiya, maxaa kuwa oo waxaa weye dhiijiyayaasha meesha fadhiya ayaa loo baaqayaa. Eeg, meel kale lama aadinayo, ayaga dhankooda loo soo neekan.
Caan dhalay wan baan galay kala duwan madaxoo maantii shalay markuu yaabuu dhahay ey ii dhale wuu walwale koomuu gale horankuu iri raabkaanaa dhale waa la kala hare wala lisbare wiil hormare kulligood afkaan ciidda u dare waanu fadhiyaa wixii kala soo hare. Come on baba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaalkiina Moha Iskaabulo oo inan le isku soo noqod wanaagsan. Maantiyo barnaamijkeena waxaan u malaynayaa inaad muuqaalka intiisa horaa soo aragteen. Maanta waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkeena. Sidaad ogtihiinba, anaga waxaan soo qaadanaa maanta badan, waxaan soo qaadanaa anigana aan mar walba waxaa weeyaan aan raadiyaa, sidoo kale idinkana aad iga sugtiin muuqaalada falcelinta badan yeeshay. Maanta haddaba muuqaalkaas ayaan diiradda saari doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad ila socon doontiin. Haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa weliba si xushmad leh inaad subscribe dhahdid, sidoo kale inaad muuqaalka like garaysid. Haddii aad hore ila joogtayna, muuqaalka like garay, like-ta mar walba kama maarano. Sidoo kalena muuqaalka hala share gareeyo si uu meel fog u gaaro. Guntiyo barnaamijkeena waxaan u gudbi doonaa barnaamijkeena. Okay, haddaba isla socono. Intaan idinka hor dhicin, aan muuqaalka marka hore aan wada daawano, kadib ayaan ka wada hadlaynaa. Aan isla daawano. War meesha miyayna aroos ahayn? Miyayna dad joogin oo waxaa weeyaan gabadhii aabaheed, hooyadeed, dadkii oo dhan joogin? Ya maanagaa aroosadiiyo wixiiba aragnay. Waxaan aragnaa keliya qoftaan oo xaggan dabada ka taagtaagayso. Dharkan waa dharka gebigiisa neekada gaalada, shirkadaha gaaladaba ay usoo saareen. Horta mar haddii aad qalbigaaga aad gelisid, warniyow caawa meeshaan adigu shido oo caawa adiga keliya halagu fiiro, mar haddaa niyadaada aad gelisid way kuu noqoneen. Islaantan gadaasheeda taagan horta waa meel kale hataa ma ka fiirinaysa, dabada keliya ka fiirinaysa. Ayadaaba ka dartay. Qoftaan way dhooleysa, maxaa laga fiirinaa? Waxaa ninka daawanaya oo duubaya oo meesha iska fadhiya, maxaa kuwa oo waxaa weye dhiijiyayaasha meesha fadhiya ayaa loo baaqayaa. Eeg, meel kale lama aadinayo, ayaga dhankooda loo soo neekanaa. Laakiin sababta ma fahansan nimankan, waa iska fadhiyaan, waa iska duubanayaan. Haddii ay fahansan yihiin, beri hore kici lahaan. Haddii ay fahansan yihiin hataa, waxay la kici la'yihiin ay meesha la fadhiyaan. Cabsi waa xilli la xishoodo, way dhaaftay howsha. Waxaan oo kaleeta ninka lagu hor samaynayo oo haddana iska fadhiyo oo iska daawanayo oo hindhaha saas iska leh, taasi isagay qusaysaa. Laakiin aniga waxaan ogahay haddii ay hortayda waxaan ay kusi samayn lahayd inaan meesha fadhiyi lahayd. Kursiga ka kac horta, xarakaad samee niyo, xarakaad samee. Alleen qoftaan ha daawanaya, daawasho kaama rabto. Dhalinyarada meesha joogta ayaga naftirkood ma fadhiyaan halagu dhaho, laakiin haddaa iska fadhiisid ka war, marba dabada dhinac lagugu soo aadiyo, haddaa xaggaa martid aa xishootid, dhinacii hadda meesha hadda aa ka kacday haddana lagu neekiyo, haddana adigii lagu keeno, aa iska fadhisid, inaad dabka kaa dhacsan yahay la ogaado. Marka dabka inuu kaa dhacsan yahay la ogaado, wixii la rabaa lagugu sameynaa. Waxaan filaya inaad muuqaalka wax badan ka fahantay. Sidoo kale haddii aan wax khalday waad ii sheegi kartaa, aragtidaadana dhanka commentiga ayaa kuu diyaara. Haddii aad muuqaalka ila dhamaystay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka ilaawday muuqaalka like-ta, muuqaalka like garay, sidoo kale channelkana subscribe-ta kasi maskiinkan wixiisa si uu kor uu kaco. Sidoo kale muuqaalka haddii aad daawatid inaad like garaysid waxba kuguma ahan. Waxaan ku kala tagaynaa sidaaniyo nabadgelyo.
Bye.